Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaakin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhexeyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga. Rooti aan sameyneynaa oo layga soo codsada, rooti ukun la-aan aan rabnaa inaan sameyno oo saliid la-aan ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka boga doontaan. Sida wanaagsan iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan soo qaadanay qaado weyn oo leebita ah ama fixiso, qof walba siduu u yaqaano. Burka aan isticmaalayo waa 1 kiilo oo bur ah. Waxaan ku dara haaf, waa qaado iyo haaf, qaado weyn waaye oo qaadooyinka cuntada lagu cuno, laakiin way kala weyn yihiin oo aaday u kala weyn yihiin. Rootiga markuu si fiican kuugu qamiiro, rootigaas ka hadal male. Labadaba waa labada cuntada lagu cuno, laakiin way kala weyn yihiin sida haddaba ujeedaan, isma la eko. Marka midda weyn ayaan isticmaalay, iyada ayaan kusoo cabira camal haddana oo caano ah, hal qaado oo caano ah. Caanaha xataa waa iska dayn kartaa haddii aadan u baahnayn, waa iska dhaafi kartaa caanaha. Marka waxaan kusoo daraynaa cusbo. Okay, waxaan ku darayaa cusbo yar. Marka rooti wuxuu noqonaa xoogaa rooti oo rooti abuukey camal ah. Marka rooti fiicanoo kusoo baxay meeshaan. Haddii aa rabto inuusan abuukey kaa noqonin, saliida ku daraysaa. Marka haddii ukunta ku dhabaysa, saliida ku darsanay, laakiin haddaa rabto caanaha xataa waa iska dayn kartaa, cusbada iyo leebitada bisaa ku qasi kartaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa haddana biyo qadaca. Okay, biyaa soo qaadanay. Hadda waa cusbo, waa maxaa la dhahaa caano, waa maxaa la dhahaa leebito, sokor yaraa ku dareynaa siday noogu gaduudato. Waxaa kusoo dara hal qaado oo sokor ah, kalar yaroo fiican oo gaduudanay kaaga dhigaysaa. Waa qaseynaa. Marka biyahan tartiib uu shubeynaa. Horta marka koo biyo uu ku qoyi karaa ku shubeynaa, kadib ayaan xalineynaa. Galaaska hore markaa ku wada shubay, waxaan soo qaatay galaas kale. Burkana waa kiilo. Marka ukun iyo saliid iyo aad ku dareyso iyo subag iyo rootiga qoyaankaas, xataa ukunta iyo way caawinayaan. Markaas galaas biyo ayaa kugu filan.
Okay, waa ujeediin sida usoo qasnay, maasha Allah. Kal iyo laab, kal iyo laabaa la dhahay aa loo soo qasay. Waxaa idiin tusaayana wax walba markaa qaseyso qasida ayaa muhiim ah. Haddii qasida kaa halaawdo, waxa kale aad sameynaysan way halaabayaan. Marka insha Allah mar walba waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Hadda sida u qasayo waa ujeedeen. Markii ukun iyo caano iyo saliid iyo wax ay ku jiraan, biyo badan ma qaadanayo, because kuwaas ayaa qoyaan ah. Marka laakiin aysan waxba kale ku jirin oo qoyaana, saliid ku jirin, caano ku jirin, ukun ku jirin, waa inaa biyaha markaas aad ku qastaa. Labadii galaas intaas yartaahan ka reebe, waa ujeediin soo maaha? Marka kiilo buro 2 galaas oo biya ayay qabtaa, wax yariisoo beenaha ka haray. Marka galaaskan waa galaas caago weyn, laakiin galaaska caadiga okay ayay ku noqonayaan. Marka sidaa hadda ujeedaan, waxaa sugaynaa in uu noo qamiiro. Waxba saliidana ma isticmaalin, haddana ma isticmaali rabo. Marka haddaa wax isticmaalayo, bur ayaan isticmaalayaa, because haddaan saliid aan isticmaalo iima noqonayo sida rooti abuukeyga. Marka insha Allah waa ujeediin siduu iigu dhegdhegayo burka, aada u jilcsan yahay. Marka hanoo qamiiro, markii uu qamiiro ayaan isku soo noqonayna insha Allah. Marka googoyneyna waxaan isticmaalaynaa bur insha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sidaas waa inaa u qastaa rootiga uu kuu jilcanaado. Haddii aa rabto rooti jilcan, ama abuukey ha ahaado ama mid kaleetaba ha ahaado ama baanooli ha ahaado ama rooti caadi ha ahaadee, waxa markaa sameynaysid waxaa la rabaa inay jilcsan yihiin. Waxa markay jilacsan yihiin ayay wixiina jilcanaanayaan. Marka hadda sidaa ujeedaan, ukuna kuma darin, maxaa la dhahaa, caanana kuma qasin oo biyaan ku qasnay, laakiin hal qaado oo caano bowdhar ku darnay. Haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, iyo 2 qaado sokor. Waxaan ugu daray inuu rootiga si fiican iigu gaduuto. Marka iyagana haddaa allergy ku taha ama ilmahaaga allergy ku yihiin, waa iska dayn kartaa. Marka insha Allah soo dhadhawaad, walaalahayga qaaliga. Marka hanoo qaboobo, hanoo qaboobo, mataqaana, hanoo qamiiro alaabtan insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Okay, sidaa ujeediin way noo qamiirtay hadda ujeediin, maasha Allah. Sidaasuu u jilcan yahay burka, waa dareemeysiina umaleynayaa, oo bacda xataa ugu dhagooyaa, because saliid ma isticmaaloy soo maa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Wixii ku dhagayaa ka fujinaya bacda. Okay, sidaa hadda ujeedaan wuu noo qamiiray. Marka waa soo gedineynaa, meeshaan miiskaan ku gedineynaa. Ani waxaa isticmaalayaa bur yaraan gacanta gashanayaa. Meeshana bur yaraa ku shubeysaa bedelka aan saliid isticmaali lahayn. Okay, sida hadda ujeedaan ayaan usoo gedinay. Kista ku hartan waa ka dhaarineynaa. Marka waxaan sameyneynaa, wuu noo qamiiray, waa kuuskuuseynaa. Si fiican aan u xasheynaa, kadibna waa kuuskuuseynaa. Markaad dareento inuu kugu dhagaayo, bur yar gacanta ku isticmaal. Marka insha Allah rootiga aan sameyneynane waa rooti waaweyn. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Marka meesha aan ku safeynana buran dhigeynaa. Waxaan u maleynaa intaas idinku filan inaa fahmaysaan. Weli waxaan rajeynayaa in aan si fiican idinkugu sharaxo insha Allah, because hadda maalin horeed, xalay miyaa moogi, mar aan commentiyada fiirinaya rootiga hore, gabar waxay tiri: "Waan dadaalo, waan sameeyey, wixii waan isku daray, laakiin haddana sidii la rabay muusan ii noqonin." Marka waxaan rajeynayaa in aad tartiib iyo jawi degan aad u fiirsataan videoga, because aniga waan dadaalaa inaadan idinka gudgudbinin ama aan idinka jarjarin insha Allah, sidii ay ii fahantaan. Marka adi waxaa sameynaysaa bur isticmaal, bedelka aad saliid isticmaali laheyd buraa isticmaaleysaa. Marka rootigan waxaa muhiim ah inuu si fiican kuugu qamiiro. Hadduusa si fiican kuugu qamiirin, Rootigaaga maba toosayaba. Rooti dhan waxaa xakumaba qamiirka. Marka inuu kuu qamiiro ku dadaal, insha Allah. Waxaa lagu dhibtoon laguma dheefsado. Dadaal. Hal wax maanta hadaa barato, beri adi ayay ku anfacaysaa, kuma khasaaraysid. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Rooti xoogaan waaweynaan sameynaa oo aadna u waaweyneyn, laakiin waaweyn ah. Marka hadda markaa kuuskuuso, haddana waan fidinayaa. Marka haddana waxaa rabaa hadhow inuu haddana soo qamiiro, mar kale si fiican usoo qamiiro. Marka insha Allah haddii aad ka heshaan pagekeena, like, subscribe, share, insha Allah. Website-keenana waa booqanaysaan, shukrimasala.com waaye. Waxaan rabaa barnaamijyo cusub iyo productyaal cusub insha Allah inaan kusoo bandhigo iyo videoyaal cusub aan ugu talagalayo websitekaas oo YouTube-ka aanan soo gelin doonin. Marka waxaad booqanaysaan, waan idiinsoo dhigaya linkigiisa meesha, websitekaas oo shukrimasala.com ah. Insha Allah wixii aan ugu talagalay waad ka faa-iidi doontaan, marnabo kuma khasaareysaan. Marka insha Allah booqda. Websitekaasna wax badanaad ka faa-iideysiin. Ana aan ugu talagalay inaan kusoo bandhigo dadka wadanka ila joogo, dadka wadanka banaankiisa joogo, dadka oo maxaa la dhahaa dhulkii hooyo joogo. Insha Allah maxaa la dhahaa waa ka faa-iideysaan. Qof wax saas camal Maxamed wax saas ugu qoran yahay, commentigiisa ma garan karo, ayaa xalay wuxuu soo qoray commentiga aan arkayay maraan fiirinayay. Adiga wuxuu yidhi, hadalka aad ku hadlaysid iyo luuqadaada ma hal qof oo keliya inuu fahmaad ugu talagashay, mise dadka dhan Soomaaliyeed inay ku fahmaan baad ugu talagashay? Wallaahi horta commentiga waa uga jawaabo, qoraal waa u reebay, labdha inuu arkaan u malaynaya. Haddaad arkin waxaan ku leeyahay walaalkay, ama haddaa gabartahood kusoo qorato magacaasne, waxaan ku leeyahay ani luuqadda aan ku hadlaayo waa middaa u dhashay koo, waa midda dadka dhan ka dhexeysa labo, luuqad kaleeta ani aan hadda ku bedelana maba haayaba. Marka wixii aa fahmi weyso aniga ma garan karo, iyo waxa aad raadinaysid adiga ani aa iga dhex raadinaysid ma garan karo. Marka waxaa fahamta ka qaado, waxaadan fahminna meesha uga tag. Waxaan umaleynayaa inaa haysato jawaabtaada, because ani af Soomaaliyaan ku hadlaaya, cashirka aan bixinayana af Soomaaliya ku baxaya, because English ma qorooyo ani, mana ku hadlooyo. Marka Soomaaligiiba haddaa igu haysatid waa dhib. Anyway, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, rootiga sidaas quruxda badanna waa weyn ahaan usoo kuuskuusay, wuu waaweyn yahay. Marka rooti waaweyn oo qurux badanna waa kasoo saareynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ininkana aad ka faa-iideysataan. Marka ani kiilo ayaan sameeyey, adi nus kiilo ayaa sameyn kartaa haddii familkaaga uu yaryahay. Marka maahan intii ani aan sameeyey inaad qasto oo qooshto oo qasaariso. Wax yar tijaabi hadday kugu cusub tahay, insha Allah, sidaa uga guuleysatid oo uga jiba keentid. Marka insha Allah wax walbo waxaa waa la tijaabiyaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan websitekaasna, shukrimasala.comna insha Allah booqda. Alaabaha businesska iyo waxyaabahaas iyo videoyaal aa ugu talagalay iyo productyaasha insha Allah ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dadka pagekayga iigu xiran, reer Shukri Masala iyo reer Shukri Beauty, waxaan leeyahay hala booqdo. Kan waa yarya, intay ku dhamaystiraa, kee yar, kee yar, kana nus ku daraa, kana nusaa ku daraa. Okay, wax la tuuraayo ma jiraan, ma fahanteen? Okay, hadda marka qaabka u fidinaya rabaa inaan idin tuso. Rooti waaweynaan sameynaa, sidaa hore idinkugu sheegay. 12 xaba ayaan hadda meeshaan kasoo saaray. Waa lix iyo lix, labo, afar, lix, sideed, 12. Lama miskale lite litaabuure ah loo jar. Waa idinla kaftamayaa walaalaheyga. Marka hadda waxaan sameyneynaa in aan fidino. Hal xabaan soo fidinayaa, ila socda insha Allah. Qaabka u fidinaayana waa ila arkeysaan. Marka haddana waxaan rabaa inuu soo qamiiro mar kale, saxanka oon ovenka ku gelinayno ayuu kusoo qamiiri doonaa. Marka insha Allah meeshaanaan ku fidineynaa, waa idinkugu aadina meesha aan ku fidinaya. Waa kaasaa, buraa marsaday.
Inta aad fidinaysid, haddii uu aad dhegdheg iyo wax ka dareento, waxaa sameynaysaa bur ayaad marinaysaa. Marka sidaas oo kaleeto ayaad bur u marinaysaa. Si caadiya u fidinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Ku dadaal inuusan miiska kaaga dhigin. Rootiga waa ogtihiin wuu jilacsan yahay. Waxaa ku dadaashaa inuusan miiska kaaga dhigin. Marka insha Allah sidaas quruxda badan leh ayaan u fidinayaa. Haddaad ujeedin, waxaan isku dayaa inaad si fiican u aragtaan. Rooti aada u jilcan u noqona. Inaad fidisan isku day, inaad si fiican u laabtan isku day. Okay, hadda sidaa ujeedaan ayaan u fidinay. Sidaa u laabayana waa idin tusayaa, because ma rabo in uu videoga dheeraado. Waa ujeediin. Okay, hadda si fiican ugu jeediin sooma? Intaa ka laabeynaa. Rootigan wuu qamiira. Waa ujeediin si fiican soo maaha? Waxaa kusoo kudayaa farta biyo. Biyahaas markaa kusoo kudo, intaa ka marinaya. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahmi doontaan. Fartaan biyo kusoo kudaya, meeshaas ayaan ka marinaya. Marka kulligiisna waxaa rabaa inaan sidaan usoo sameeyo, because markaa farta biyo kusoo kudo si fiican ayuu isugu dhagayaa. Adi xataa haddaa hadda damacdo inaad kala fujiso, ma kala fujin kartid. Kadibna wax yaroo beenbeena ayaad gacanta sidaas ku leedahay. Marka saxanka ayaan saareynaa. Rooti waaweyn ayuu noqonayaa. Marka insha Allah kuwii ka faa'iideysta Ilaahay idinka dhigo. Meeshaan biyaha ma gaarin, farta qooy inta way gaarta. Ujeediin, way isku dhegan tahay. Rootigana aada u dheeryahay. Inaa ujeediin iyo in kale ma garan karo, laakiin waa rooti waaweyn. Rootiga aan sameynayo waa rooti waaweyn. Marka waa kaasaa, kii kalena waa kaasaa, saasaa soo yeelay. Marka waa boobsiinaya, ila socda. Okay, kanna waa duubeynaa sidaa hadda ujeediin. Waa kaasaa, sidii aan yeelay hadda aa ujeediin. Maasha Allah, waxaa soo qaadanaysaa biyo, sidii hadda u marinaysaa, wuu isku dhagayaa. Biyo lay farta kusoo daari, wuu qabsanayaa si fiican. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Okay, saasaa usoo saarayaa gebigiisaba. Kadibna wax yaraa gacanta beenbeene ayaad kusoo socodsiinaysaa. Saxankii aan soo saarayaa. Okay asxaabta, waa ujeediin, waan kusoo laabtay. Rootigu isku soo dhadhawaaday, kii u dambeeyay xataa sidaasuu noqday, laakiin mididaana intaa qabsadaan saas lee ku iri, saasaa ku iri. Marka hadda foornada ayaa kor iyo hoos noo shidan. 200 iyo waxay noo joogtaa iyo 25, waa 225 ah iigu dheer. Marka waxaan sii shida 5 daqiiqo ka hor, iyadoo aada u kulul ayaa gelinaysaa. Marka intii aadan rootiga gelin ka hor waa in ay kuusii shidnaataa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Markuu diyaar noo noqdo ayaan kasoo saareynaa. Wixii markaad sameynaysidna waa inaad la joogtaa, oodan uga tagin, aadan ku halaynin dabka aada u geysay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada.
Waa kasaa rootigii, waa kasoo bixinay, waa fufujinay, hoosaasuu uga gaduutay kulligiis, maasha Allah, sidaasuu noqday. Waa kaasaa rootigii sidaasuu kusoo baxay, asoo abuuke ah oo haddana jilacsan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Rootiga saana laisugu garaaci jiray micnaha. Marka saas laysugu garaac, burki ayaa laga qaadaya. Waa ujeedin suu cadi ama burkii aa kusoo dubna waaye, waxba saliida ma lahan. Sidaasuu u qalalan yahay, carafta kasoo baxaysa ma maley kartiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, walaalaheyga qaaliga, maasha Allah. Markaasa waa kaasaa haddana. Marka laa gareeya, share gareeya ya anaa idiin sii cunayo, caraftiisa maba la sugi karabo. Rooti abuuke oo dheerdheer e waaye, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Haddaa nagu cusubtaa, like, subscribe, share. Haddaa hore noola joogtay, subscribe sameey. Haddii kale like iyo share iyo comment isugu keen dar, waxba kaama dhibeyso insha Allah tacaala. Waa walaashiin Shukri oo idin dhehes kusoo dhawaada channelkeena. Digsigiya meeshaas iga qaylinayo, rooti maraq ala cun rabaa, rooti abuukey caawa, iska raali ahaada. Halkaasaa sidaas u gaduutay, maasha Allah, cadiin male, calool male ya. Insha Allah waxay noo balan Jannatul Firdowso. Haddaa rooti abuukey xiiseynayso isagoo waaweyn, waa kaasaa, ka faa'iideyso insha Allah. Waa walaashiin Shukri oo idinkugu talagashay idin dhehaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa soo gureynaa, sharqanta iyo waxa raali ka ahaada. Maraqaasaa lagu cunayaa, maraqaas maadaama uu rootiga adag yahay, maraqa dhacaana loo yeela, ma fahanteen? Rootiga adeega ma hohe, haddaada dhacaan u yeelin ilmaha waa kaaga kala tegayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Maraqaas ayaan ku cuneynaa, asxaabta ya, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Saasaa uga soo tuuray rootigaasaa idin duubaye, waan ku kala baxnay. Maraqana waxaa isdhaha arkaan haddee lacala ka helaan siday ugu sameeyaan. Intuu ka kooban yahay waa ujeediin hadda, qudaartiisa iyo wixiisoo dhan wax qarsoon maa, wax walba waa noolnool yihiin, waaskootaa la dhahaa. Wax lagu jijibiyey ma jiro maraqa, maraqa wax lagu jijibiyey ma jiraan. Maraqaasaa lagu cunayaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan haddii aad ka hesheen maraqa waayaa. Haddaada ka helin, waxaa rabta ayaa u sameysanaysaa. Annaga maraqaas ayaan qabnaa rootiga ku cuneynay, aniga iyo ilmaheyga, maasha Allah. Sidaas quruxda badan lana wuu kusoo baxay insha Allah. Haddii aad ka hesho, like, subscribe, share, comment. Maadaama idin salaameeyey, maraqina uu diyaar noqday, awal dabkuu saarnaa wuu qaylinayo. Waxaa is dhahay marka aad gurayso marka uga faa'iideey, hadday rabaan ha u samaystaan. Marka insha Allah waa kaasa, anaga maraqaas ayaan ku cuneynaa, sidaas quruxda badan loona kusoo baxay. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Muuqaalo cusub ayaan kusoo bandhigi doonaa websitekeena cusub insha Allah, inaad booqataan aan rajeynayaa, sida waxyaabaha businesska ama productyadeena ama alaabaheena iyo qaabka loo isticmaala insha Allah meeshaas ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan insha Allah. Waa shukrimasala.com insha Allah, waa website cusub insha Allah. Booqda, soo salaama ya insha Allah. Okay, waxaa idinkaga sii tegayaa mar labaad haddane asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.